Sona midkii jiray bucusho aga buux sameeyey garmadooba aan baqin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti waliba idiintahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkii Crypto Somali Media oo aan idinkula wadaagno xogaha dhinaca markay noqoto lacagaha cryptocurrency-ga, jawiyadooda, fursadaha dhinaca markay noqoto dhaqaale ee ka jira dunidan, halisteeda iyo xogaheeda kala duwanba. Waxaad ugu imaaneysaan shabakada Crypto Somali oo dhinaca Facebook, Crypto Somali Media One Facebooka, iyo dhinaca YouTube-ka ee Crypto Somali aad nagala socotaan. Like, subscribe, share, idinka bani idinkama gadna wax badan ayana shabakada dhinaca markay noqoto Crypto Somali Media ay ka saacidi karaysaa in dad fara badan oo Soomaaliya, tujaar milyaneera cusuba ay Crypto Somali Media 2024-ka ay soo saarto. Xuraanta dhinaca suuqa haddaanu fiirina, waxaan dareemi karaynaa in maanta ay tahay maalin aada u muhiima dhinaca markay noqoto dunida lacagaha cryptocurrency-ga, islamarkaana saacaddii ugu dambeysay ee dunidu ay kor u eegeysay hay-addan Security Exchange-ga Commissionka ee wadanka Maraykanka ee SEC-tiga la yiraahdo ay tahay. Waxaana dareemi karaynaa iyadoo malaayiin dollar ay safka ku jirto in ay Bitcoin lagu gato diyaar u tahay, dadkuna isu diyaarinayaan sharciyadiina qalinka in lagu duugo daqiiqado ay ka dhiman yihiin oo qalinkii iyo furka la kala furayo. Warqadda qalinka odagii Gary Gensler ahaa inuu saaro la raba, inkastoo 24-kii saacee lasoo dhaafay dubaadhaclayntii ugu sarraysay xafiiskiisa oo qura ay ka timid dhowr bilyan oo dollar dheh liquidation lagu sameeyo odaga, dacwado in ka badan boqolaal kun oo qofa ay dacwadiisa xafiiska ku haystaan, ayaa haddana hay-ada aad u fara badan oo dhinaca markay noqoto sidaan dhinaca Twitterka idinkala wadaagnaba ee dhinaca page-keen shabakadeenan la yirahdo Crypto Somali Media ee dhinaca markay noqoto Twitterka, waxaa jiro kambaniyadan dhinaca markay noqoto Bitwise oo kale oo diyaar hanti ku dhow 200 oo milyan diyaar lah, kambanigan VanEck oo 72.5 milyan oo dollarka Maraykanka diyaar la ah, Fidelity oo 20 milyan diyaar la ah, BlackRock oo 10 milyan oo dollar diyaar la ah, Invesco iyo Galaxy oo iyaguna 5.1 milyan oo diyaar la ah, Hashdex kambanigan la yidhaahdo isagana 2.8 milyan diyaar la ah, Wisdom Tree oo isaga naftigiisu diyaar la ah 2.5 milyan oo dollarka Maraykanka. Toddobaadka ugu horeeya oo qura ayay diyaar u tahay lacagta aan sheegayo in Bitcoin ay soo gasho. In qalinka lagu duuga ayaana daqiiqado iyo saacad ay ka dhiman tahay, laakiin market cap-ka guud ee crypto waxaasoo idil nooma sheegayo. Waxaan dareemi karaynaa 1.278 trilyan in uu marayo, 0.1% ilaa iyo 0.2% ayuuna hoosu soo dhacay. Dadkuna maanta waxyaabaha ugu weyn ay qabaan rajadu waa qura inay tahay in ETF-ka la ansixiyo, islamarkaana SEC-tigu ay soo ogolaato qalinkan ay ku duugto xilliga suuqyada stockyada wadanka Maraykanka la xiraya. Ayuuna odaygii Gary Gensler ahaa jaaniskii ugu dambeeyey ee crypto uu la sugoyaa in uu yidhaahdo modelka Bitcoin ETF-ka ee S1 formka la yiraahdo ee iminka sida gaarka loo diyaariyey. Waxaan dareemi karaynaa kambaniyada kala duwan ee BlackRock iyo ARK 21 sharekeeda in ay diyaariyeen in ay kula tartamaan kambaniyadan kale ee tirada badan qiimaha fee-ga ama dadka ay waxa ay charge garaynayaan ama adeega ay u qabanayaan, oo ah in lacagta tujaaradu nimankaas u dhiibtaan, kadib Bitcoin suuqa ay kasoo gadaan, kadibna ay meel u dhigaan oo ay dhahaan sharekii waa kana diyaar waayo, Bitcoinkii runka ahayne annaga hayno. Laakiin fee ayaa ku jirta, fee-gaas oo ay ka qaadanayaan shirkadaha kale 30% ayaa lagu xisaabo. Waxaa la dhahaa 0.30% ayaa calaa share fee ahaan idinka qaadayna orderkii. Waxayna ku xiranta tirada xabo ee share ay aad rabto ETF ah S1 modelka. Iyagu waxay dhaheen waxaan ka dhigaynaa 0.25% oo 5% ayaan hoos u dhimaynaa, halka qolo kalene 0.21 ay sii marayaan oo taagiin weli hoosaan u dhimaynaa. Waxaan dareemi karaynaa in shirkadihii kala duwanaaye dunida dhinaca markay noqoto Bitcoin ETF ka sugayay ee iminka isku bursanayaan inay isku qiimo ridaan ama hoosu dhac ay ku sameeyaan qiimaha dhinaca markay noqoto ETF yada kala duwan oo ay doonayaan inay trade gareeyaan. Dhinaca markay noqoto Bloomberg shabakadiisa dhinaca deskiga, waxaa diyaar ah page cusub oo kambaniga Bloomberg lagu soo kordhiyey oo isagana si gaara dunidu ay uga daalacan doonto qiimaha dhinaca markay noqoto Bitcoinka ETF-ka oo exchange trade fund loo bixiyey. Form dhan ayayna u buuxiyeen iyaga oo u diyaariyey in ay halkaasi dunida kala wadaagaan. Shabakada Bloomberg oo iyadana dhinaca dhaqalaha ka hadasho in terminalkaas uu u noqdo ama Shaashadaasi noqoto mid u gaar ah Bitcoin-ka, in qaybtiisa ETF-ka suuqa la yiraahdo ay soo bandhigto. Shaqalaha Bloomberg ay u dabaaldegeen oo ay taagnaayeen. Maalin wanaagsan ayaan u rajaynaynaa bulshada reer crypto. Hambaliyo qaybta dhinaca dhalashada maanta ETF-ka loo ansixinayo, laakiin weli qalinka laguma duugin akhyaaraya oo waa la sugayaa iyada naftigeeda. Isqabqabsiyo fara badan oo dhinaca arrintaasi ku saabsanna way jiraan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee suuqa iminka ka jira ayayna ka mid tahay. Xuraanta ugu muhiimsan ee maanta waxaa waayo qura arrinta dhinaca markay noqoto ETF-ka iyo approvalkeeda, oo rajooyin fara badan ay ka jiraan, dad aad u fara badan ay taagan yihiin. Warbixinadii kala duwanaa 24-kii saac soo dhacay, saktiga odagii Gary Gensler ahay, shakhsiyadiisa isaga naftigiisa waa lagu haystaa. Dealka ugu muhiimsan ee qaybta dhinaca markay noqoto ETF-yada ayaana magacyo kala duwan shabakaduhu u kala qaateen. Shabakadahan ama hay-adahan kala duwan ee haddii ay ahaa lahayd BlackRock, VanEck, shirkadahan tirada badan ee dhammaantood wada doonaya in ETF-yada ay wada xareysteen iyo lacagahani u diyaarka ah, ayaana qolo weliba waxay soo qaadatay handle u gaara, taasoo 24 sax soo socda iyada naftigeedu aan arki doono. Bloomberg oo qura maaha qolooyinka terminalada u sameeyey. Kambanigan kale ee weyn ee dhinaca tradingka isaga naftigiisa ee shirkadan ka shaqeysa dhinaca US Security Exchange Commissionka ayaa iyada naftigeedu ogolaansho waxay u siisay exchangiga weyn ee wadanka Maraykanka ee la yiraahdo. Jirto shabakadan weyn iyada naftigeedu suuqa trade-ka ah ee suuqyo fara badan oo dhinaca Bitcoinka, suuqa futureska Bitcoinka iyo suuqyadan derivativeka iyada naftigeedu Bitcoinka lagu trade gareeya ee la yiraahdo Chicago Board Mercantile Exchange ama CBOE ga. Hay-adan la yiraahdo iyada naftigeedu kambani aada u weyn oo dhinaca trade ka samaysa ayaa iyada naftigeedu waxay samaysay in kambaniga ARK, Galaxyka iyo kambaniyo kaloo VanEck ay ka mid tahay iyo Fidelity iyo Wise Origin, kambaniya aad u tiro badan oo kala duwan ayay u samaysay in ay u samayn doonto in orderada ay u qaban doonto, garaafkan ay usoo bandhigi doonto handle kala duwan oo tradekooda ahne. Shirkadahaasi ay diiwaanka dhinaca goobta ay tujaaradu awoodaan inay ka gataan ay noqon doonto CBOE-ga, kambanigan la yiraahdo oo isaguna ah kambani aada u weyn. Waxaana jiray codsiyo kala duwan iyo formam dhinaca markay noqoto Telegramka aan idinkala wadaagnay, dhinaca markay noqoto Twitterka ee Crypto Somali Media baan idinkula soo wadaagnay, oo ku saabsan in kambanigan isaga naftigiisu uu diyaariyey in tradeka uu bilaaban doono qalinka in lagu duugo oo Gary Gensler uu ansixiyana arrintu ay tahay. Inkastoo taas ay jirto ayaa odagii JP Morgan Chase ahay oo tujaaradu ay lacagta kala soo ordayaan oy taagan yihiin pyramid schemekaasi dhinaca suuqa dahabka ku haysay junuubtii kaleba waa isku dhamaatay, dahabaada waxba ka qaadi karin, aan rabnaa lacagtan inaan ku gadano ETF yadan usoo kala ordaya. Wuxuu taagaya, war Bitcoin wax waaye, aniga weligaya waxun dhihi jiray, haddana waxunaan dhahaa habarteeday ka tahay meesha saadina. Odaygii qaraarkii adduunka ayay ka marowsaa. Asxaabta qaarna waxay ka marowsaa inay dhahaan tukulish timir gaari waaye ufuu dhahaa. Marka odaygii kambanigan markay noqoto JP Morgan Chase, markay noqoto Jamie Dimon, waxa uu taagan yahay Bitcoin wax waaye maanta oo kalena maba ahayn bilaado. Marka waxaan dareemi karaynaa junubta dhinaca Bitcoin ku kacsan xaalkoodu inuu sidaas yahay. Marka akhyaaray u arki doonaa kolleyba xaalkuma fadhiyo, waxa waaye kor iyo hoos weli mawjad 24 saaca oo kale oo adag ayuu Bitcoin wajihi doonaa. Dhinaca markay noqoto rajada dhinaca ETF ka iyo ansixintiisa 90% ayay kor u dhaaftay. Exchangeiyada waxaan arki karaynaa ansixintooda dhinaca markay noqoto Chicago oo kale markashantiis in ay boorar u samaysay ama ay diyaar u tahay dalbadadka dhinaca markay noqoto tradeka inay qabato. Nimankii Bloomberg ahaa iyagu naftigoodu ay ansixiyeen in terminalkaas ETF-ka Bitcoinka ay soo bandhigi doonaan. Malaayiintan dollar ay kala duwan safka hore inay ku jirto, qiimo dhaca hoose oo inuu jiro dhinaca markay noqoto fee-ga ay kambaniyadan dadka ay charge garaynayaan, oo tartankii dagaalka fee-ga uu bilowdo oo sheekadaysan ahayn mid la dhihi karayo weli ma fadhido oo dagaal dhinaca fee-ga ah ma bilaaban lahayn haddaan Bitcoin ansixintiisu aysan saktiga aan wax laga ogeyn. Laakiin odaga qalinka iyo warqadda ciddii ka qaadi lahayd ayaa saacadaha ugu dambeeyey taagan iyay noqon doonaan. Odaga dhihi doona warqadan qalinka saare, okaydana soo qor. Eebahana kula siiyo annaga oo ka nabadgalna dumaa dhaclaynta 24-ka saac soo socota. Meeshu waa hawd, hawdkana yaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray.